Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo loo diiday inuu ka qayb galo shir ka dhacaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Lafta Gareen oo weerar lagu yahay ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inuu ka qayb galo shir beritoole ka dhici doona waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ugu yaraan 30 madaxweyneyaal ay isugu imaanayaan ayaa loo diiday shirkaasi inuu ka qayb galo. Cagsiga waxaa shirkaasi loo oggolaaday inuu ka qayb galo madaxweynaha goonisutaagga Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka dhoofay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana shirkaasi aaday si uu uga qayb galo. Haddaba Ciro ayaan dhoweyd ayuu ka degay Imaaraadka Carabta sida aan horaanba idinkugu sheegnay, waxaana loo soo oggolaaday 175 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasoo ay isku dagaaleen Muuse Biixi iyo isaga, taasaana keentay in xisbiga Kulmiye ee talada hayay Muuse Biixi yacni ciidamadii ilaalinayay Ciro uu kala wareegay. Waxaa la tilmaami jiray in Muuse Biixi uu maamulo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Ciro, laakiin waxaa soo muuqanaysa Imaaraadka safarkii uu ku tegay kadib in Muuse ma arkaysa ilkaha laga siibaayo. Haddaba in maamul goboleed ama gooni isutaag ka tirsan Soomaaliya ilaa iyo hadda aqoonsi aan la siinin shir uu ka qayb galo, islamarkaasna madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan loo oggolaanin shirkaasi inuu qayb ka noqdo, waxay qayb ka tahay bahdalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan siyaasaddiisii xumaatay kadib markii dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo duunyadiisiiba uu khiyaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo diiday shirkaasi inuu ka qayb galo waxa uu qadka telefoonka uu kula hadlay amiirka dalka Qatar, waxaana uu u sheegay cabasho ah in loo diiday ma arkaysa Imaaraadka shirkaasi ka dhacaya beritoole inuu ka qayb galo, uuna kala hadlo ma arkayse macnihii madaxda Imaaraadka si loogu oggolaado inuu shirkaasi ka qayb noqdo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi hadduu ka qayb galo muxuu samayn lahaa? Meeshaasi waa uu ka tuugsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa buldaanuna macnihii juucaan kathiir, gaahiba baahi baan haysa, banaad kathiir, gabdho fara badan oo naloo fuulfuulo ayaan leenahay, ma nalaga wareegaysaan, lacag mana siinaysaan? Intaasuu dhihi lahaa. Xasan waxa uu baadigoobayaa lacago ayuu baadigoobayaa, bacdama ciidamada AUSSOM international communitygu ay sheegeen bisha lixaad marka la gaaro inaanan lacag aanay u haynin, uuna doonayo in ciidamo masaariya uu keensado, dhammaan ciidamada Soomaaliya joogana ma arkayse aan wax dhaqaalo ah ama qarasha aanu u haynin, iyadoo Imaaraadka lacagtii ciidamadii lacagta uu siin jiray oo Xasan uula baxay ilaalo qaran si uu dalka Soomaaliya ugu qabsadana iyagana macnihii mushaar la'aan ay yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mushaarkoodu qiilqiil ku jiraa, iskaba dhaaf kuwa AUSSOM. Cagsigana wuxuu doonayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu waddanka Soomaaliya xoog uu ku qabsado. Geesta kale, warbaahinta lugaysa ee jaamacadda SMC sir waxay soo heshay in weerar lagu yahay oo afar dhaban ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud si uu u fududeeyo waa kan uu u tegey Uganda, waa kan uu u wareegayo dibadaha, waa kan Asarbajaan loo tegaayo. Tegitaanka Asarbajaan Soomaaliya oo dhan in gacanta uu ku qabto qorshuhu weeye, balse laakiin waxaa loogu sii daran yahay Lafta Gareen iyo dowladdiisii oo saacadihii ugu dambeeyey shalay toole uu feermeeyey macnihii sharciga maaraynta iyo musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadamka ah oo ay garab taaganaayeen beesha caalamka qaybo ka mida oo Baydhabo ku sugnaa. Xukuumadda iyo baarlamaanka sharci ay soo baasgareeyeen ayuu Lafta Gareen qalinka ku duugay, adduunkana uu u riyaaqay, iyadoo Itoobiyana ay u sheegtay in weerar lagu soo yahay tahayna Lafta Gareen inuu mandate helo inta aan la gaarin Juun, ayna ka go'an tahay isaguna in bisha May marka ugu dambaysaa uu ma arkayse Doorashadiisii isku caano shubo, si la mid ah sidii Axmed Madoobe uu sameeyey. Siciid Cabdulaahi Deni oo furimaha dagaalka tegey, islamarkaasna goobaha caafimaadka booqday ciidamadii ku soo dhaawacmay ee saraakiishii, ayaa waxaa booqashadaasi masayr weyn ay gelisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidii dhoocil idaydheer oo kale intuu masayray cisbitaallada ku booqday, sida aan wada aragnay. Ma arkaysa macnihii ciidamadii macawisleyda oo laga kari waayey sannadihii ugu dambeeyey dagaalkii uu sheegay inuu argagixisada ama Shabaab uu la galay, hal askarina maalin uusan booqanin, islamarkaana aan u tacsiyadaynin, iyadoo la og yahay dhaawacyada oo qoyan dhiiggooda iyo qaraxii Soobo in ma arkayse uu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde isagoon xataa aan salaamin una tacsiyadaynin ciidamada inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa weerar afardhaban ah lagu yahay, mid siyaasadeed iyo mid milatari ah. Kolley waxaan rajaynayaa in isaguna sirdoonna waa uu leeyahay, waana uu garan karaa. Deni marka uu ka soo farxashana buurahan Golis dagaalka ka socdaa, qorshihiisu waxaa weeye in uu ma arkayse diiradda saaro Villa Wardhiigley oo mooryaantu ay degan tahay, isla markaasna ma arkayse macnihii ay qandaraasyada u xiran yihiin. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo xukuumadda Damuljadiid sharci cusub oy soo saartay, kaasoo laga yaabo in baraha bulshada aad ku aragtaan saacadaha soo aadan. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi qof kasta oo surwaal iyo shaati wata, yacni socda oo dhallinyaro ah, waxaa laga doonayaa 25 senti oo dollarka Maraykanka ah oo lafihiisii socodka uu socdo la cashuuraayo. Lacagtaasi waxay u dhaxaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qoyskiisii. Haddaba ogow, haddii aad ogeyd cisbitaalka bukaanka markuu tago in cashuur laga qaadi jiray, haddii aad ogeyd in ma arkayse qabriyada la faaganayey, meydadka la cashuuraayey, haddaad ogeyd ma arkayse in kamerada CC da macnihii laysku cashuuraayey, haddaad ogeyd ganacsatada suuqa Bukaaraha iyo suuqyada kale ee magaalada Muqdisho in lacagas xaddhaafa la dul saaray, haddaad ogeyd warqadda dembi la'aanta ah in qasab loo qaato qof walba, ama dembi yeelo ama dembi ha yeelanin, haddii aad ogeyd garoonka qofka ka dhoofaya $9 in madaxiisii la saaray, hadda Damuljadiid ama Damalqushaash, qofba siduu u yaqaano, waxay soo saareen qof walba oo socda oo surwaal iyo shaati xiran in ay tahay inuu bixiyo 25 senti. Sharcigaasi hadday baasgareeyeen, waxayna doonayaan inay shacabka magaalada Muqdisho ay ku soo rogaan. Dabcan baraha bulshadana waad ka arki doontaan haddii Allaha awoodda leh maya aanu dhihin, iyada oo baraha bulshadana go'aan laga soo saaray in lala dagaalamo, sida aan idiin sheegnay, akawnada la xiro, oo madaxweynaha Soomaaliya uu adkaysan kari waayey xaqiiqooyinka ummadda bulshada ku jirta baraha bulshada mar walba ay ka sheegaan xumaanta dowladdiisii iyo baabi'inta shacab weynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasaddiisu waxay garaacaysaa in uu ka soo tuugsado shirka Imaaraadka Carabta, kaasoo loo diiday inuu ka qayb galo, islamarkaana uu ku qabsado Daarood iyo Digil aw Mirifle, guud ahaan Soomaali. Marka Soomaalidu qabyaalad inay ka tagto oo dowladnimo ay aaddo baa u roon haddii maskaxdu ay shaqaynayso. Haddii maskaxda aanu shaqayninna, madaxa la iska garaaci doona. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud bisha Juun 2025-ka uu awood ku gaarana, waxay u badan tahay in ay adkaan doonto in la joojiyo awooddiisii 10 sanana ama inta uu nool yahay dalkan in uu macnaha qabsado. Markaas kadib, sidii Suuriya ka dhacday, xabsiyada dadka ay ku dawaqaan oo lagu ururiyo, qaarna la toogto, qaarna ma arkayse macnihii dalka ay ka baxsadaan. Wuxuuna hadda dibadda u wareegayaa ilaa iyo Asarbajaan in uu keensado ciidamo farsamo yaqaano ah oo ma arkayse daroon ku dagaalama oo guryaha mushinada ka fuliya oo siyaasiyiinta baabi'iya oo guryaha dadka u daata, sida mishinkii ka dhacay oo kale degmada Afgooye oo lagu laayay wiilashii Galladii ee Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, oo Anwar taliyahaasi sirdoonka ka tirsan meesha lagu afjaray. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree.
Kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.